Halo, magacaygu waa Axmed Maxamed Cismaan Axmed Kuweyshin. Halkaas sida tooskaa nooga dhehanaysaan waa mareegaha kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube, Instagram, Twitter iyo Facebook. Waxaa dhawaanihii dambeeyey gobolka Faafan ku socday koobka degmooyinka, iyadoona kama dambaysta ay isugu yimaadeen degmada Awbare oo ahayd degmada martigelisay iyo degmada ay deriska yihiin ee Tuli Guuleed. Haddaba maanta ayaan mikrofoonka la dhex qaadaynaa magaalada Jigjiga si aan wax uga weydiino dareenkooga ku aadan kulankaas. Kusoo dhawow page-ka wariye Axmed Kuweyshin.
Aad baan ugu dhawow walaal.
Waad ma magacaaga adoo ku bilaabay, walaal?
Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi baa.
Cabdirasaaq, waxaynu ka warqabnaa berri kulanka madambaysa inuu jiro oo gobolkani Faafan, koobkii gobolkani Faafan, iyadoo kulankaa isugu soo hadheen labada degme ee deriska, degmada Tuli Guuleed iyo degmada Awbare oo ahayd degmada lagu qabtay koobkan. Balse hadaashaada ku aadan kulankaa kama dambaysa ee berri?
Bismillaah, aad baad umahadsantihiin weriya. Horta kolley labada degmo ee isku soo hadhay waa laba degmo aad u adag weeyaan. Siiba degmada Awbarre in badan bay ku ceshatay kulamada, ilaa waxay 7 jeer inay isku xigeen in kala garanmaya ayay qaaday. Balse laakiin sanadkan waxaan leenahay, waxaan tunka ku wadanaa degmada Tuli Guuleed. Waxaan rajaynayaa inay degmada Tuli Guuleed ay berito koobka ay geyn doonto, mataqaanaa, dhulkii uu ka bixi jiray qamandigu inay geyn doonto insha Allah ayaan rajaynayaa.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka wada warqabnaa gobolkani Faafan degmooyinkiisa uu ka kooban yahay 11-ka degmo ee gobolkani Faafan in koobkii u dhexeeyey uu gebagebo marayo oo ay isugu soo hadheen degmada Tuli Guuleed iyo degmada Awbare oo ahayd degmada martigelisay. Saadaashada ku aadan kulanka berri ee kama dambaysta, kooxda aad u rajaynayso?
Wallaahi aad baan ula soconay horta koobka degmooyinka, waanu ku faraxsannahay meesha qabaqaabisay. Markaa saadaal ahaan waxaan anu saadaalinayaa degmada Awbarre, saa daraaddeed in la joogo aan wataa.
Aad marka la eego degmada page-ka wariye Axmed Kuweysin, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaal, waxaa la dhahaa magacayga Khaalid Sheekh Cabdalle. Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Khaalid, marka la eego gobolkani Faafan waxaa ka socday tartan kubadda cagta 11-ka degmo uu ka kooban yahay gobolkani Faafan. Ugu dambeyntii waxaa isugu soo haray degmada Tuli Guuleed iyo Awbare oo ahayd degmada martigelisay ama lagu qabtay koobkan. Saadaashaada ku aadan kulankaa beriya kama dambaysta?
Walaal, waa runoo labada degmo isku soo hadhay, laakiin waxaan hubaa inay qaadayso Tuli Guuleed, waayo ciyaartooyo aad u adag baa u ciyaaraya sida Axmed Carawo, Xasan Saas, Cuddo, macallimiin aad u badan ayaa u ciyaaraya. Marka waxaan aaminsanahay inay iyagu qaadayaan.
Waxaan la jeclaan lahaa degmada Awbarre inay qaato koobkaas.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Waa Fuaad Axmed Yuusuf.
Fuaado, waxaynu ka warqabnaa 11-kii degme ee gobolkani Faafan koobkii loo qabtay inuu gebagebo marayo oo ay isku soo hadheen labada degme, Tuli Guuleed iyo degmada qabatay ee lagu qabtay ee Awbare. Saadaasha kulankaas ama aad rabtay inay qaato?
Waxaan jeclaan lahaa Tuli Guuleed.
Kusoo dhow walaal page-ka wariye Axmed Kuweyshin.
Waa dhowey walaal.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Islaan.
Cabdixamiid, aad baan ku salaamayaa. Marka la eego gobolkani Faafan koobkii ka socday, waxaa kama dambaystii iskugu soo hadhay degmada Tuli Guuleed iyo degmada Awbare oo ahayd degmada martigelisay qabashada koobkan. Balse saadaashaada ku aadan kulankaa kama dambaysta ee berri?
Niyow, haddaan isku dayo, dee allow kiiro reer ku reeb wey.
Waa hagaag daawadeel, waxaa intaa ku ag saadaashii aan saadaalina kulanka beriye kama dambaysta ay dhex mari doona degmada Tuli Guuleed iyo degmada Awbare, iyadoona dhallinyarada ku nool caasimada deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga la dhex qaadnay mikrofoonka ay u kala saadaaliyeen labada degmo sida Tuli Guuleed iyo Awbare. Halkaas sida tooska aad nooga dheehanaysaan ama aad noogala socotaan waa mareega kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube, Facebook, Instagram iyo Twitter. Haddii ay tahay markii koowaad uu muuqaalkan soo gaadhay, daawada sii share garee oo sii gaadhsii asxaab badan, siina follow garee. Aad baad mahadsantihiin.